Gaadiidkii ugu badnaayee beeyada ka soo waariday deegaanada kala duwan ee Soomaalida ay degto ayaa maanta soo gaaray magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Duleedka Kantarool ee magaalada Berbera ayaa si weyn looga dareemayay imaatinka noocyada beeyada ay dalka ka dhoofiso shirkadda Asli Maydi. Halkani waa goobta laga rarayo beeyada ee gudaha dekadda magaalada Berbera. Sida muuqaalkan ka muuqata, qaybihii kala duwanaa ee beeyada sida moxorka, malmalka iyo maydiga ayaa si rasmiya loogu cabeeyey koontiinarada lagu dhoofiyo alaabaha kala duwan ee ka dhoofa dekadda magaalada Berbera. Waxaana kormeer dhiirigelina ku soo maray goobtii ay shirkadda Asli Maydi ka dhoofinaysay beeyadani qaar ka mid ah agaasima waaxeedyada wasaaradda ganacsiga uu hogaaminayo agaasimaha waaxda xabkaha iyo faleenka ee wasaaradda ganacsiga. Waxaana warbaahinta la hadlay mid ka mid a wadayaasha gaadiidka ee beeyada ka keenay meelaha fogfog, waxaanuu ka warbixiyey beeyada ay keeneen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka nimi gobolka Togdheer. Waxaanu soo qadnay beeyadan oo ay leedahay shirkadda Asli Maydi. Markii hore tusaale ahaan Burco markaanu tagno aan wax geyno faarqoona kaga soo noqon jir. Hase haatee laakiin imika shaqa ka socoto waxaanu keennaa fooxano shirkadda Asli Maydi ay keentay. Waa Ilaahay mahadii. Waana wax soo saar. Qaybta hadhana oo la keenay waa soo socotaa. Shirkadda si fiican baan wada shaqaynaa.
Xubno ka mid a saraakiisha sarsare ee shirkadda Asli Maydi ayaa iyaguna ka xog warramay habsami socodka hawsha raritaanka beeyada iyo doorka ay shirkadda Asli Maydi ka ciyaarto ka ganacsiga khayraadka beeyada ee mandaqada Geeska Afrika.
Waa shirkaddii Asli Maydi oo maanta raraysa 25 kontiinar oo fooxii waddanka ka soo baxay, waana shirkadda koowaad ee xagga dhoofinta ugu badan fooxa.
Waxaa halkan ka socotaa hawshii caadiga ahayd ee sidii caadada ahayd dhoofkii beeyada ee shirkadda Asli Maydi. Waxaanu joognaa dekedda Berbera. Waxaa ka dhoofaysa beeye aad u tiro badan oo aad aragtaan. Waxaa ka dhoofayey ilaa 500,000 oo kiilo, 600,000 oo kiilo, 500,000 oo kiilona way hadhay. Ilaa xalay ilaa shalay waxaa ku soo qulqulayay dekedda iyo magaalada Berbera gaadiidka sidee beeyada. Ka shirkad ahaan aad baan ugu faraxsannahay in aanu khayraadka dabiiciga ah ee waddanka aanu dhoofinno oo aanu ku magaranaysaa ku tartanno. Shirkadda iyadu waxay soo gelisaa GDP-ga waddanka, waxay ku soo kordhisaa lacag hard currency oo aad u adag. Waxay kaloo ku celisaa bulshadii ay ka dhex shaqaysato, social corporate responsibility oon fulfil garaynaa. Marka waxaan ku celinaa dadkaanu ka dhex shaqaysano, faa'iidadaanu barh ku celinaa, iskuullo hadday tahay caafimaad. Marka waxaanu ka mid nahay shirkadaha ugu dhoofka, waxaanu nahay shirkadda ugu weyn ee dhoofka beeyada. 10kii sane u dambeeyey kiilo kaloo beeye ah oo meel kale maray mu jirin. Asli Maydi ayuunbaa dhoofisa.
Beeyada ee ay dhoofiso shirkadda leedo Asli Maydi waxa weeyaan waxaa halkan ka dhoofaya iminka 25 gaadhi oo beergaadhi wuxuu sidaa 500,000 oo kiilo. That means waxa weeyaan 25 konteynar in ka badan ayaa la rarayaa. Waxa weeyaan waa hantidii uu dalku lahaa. Dalkuna wuxuu wax ku noqdaa export ee import waxba kuma noqdo. Markaa shirkaddan Asli Maydi waxa ay suuqaysay hantidii ay waddanku lahaa ee ahaa beeyada.
Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda ganacsiga haddaanu nahay shirkadda Asli Maydi sida wanaagsan ee ay noola shaqayso. Iyadaa line minister noo ah, iyadaan hoos tagnaa ganacsatada oo dhan, iyadaa ka wakiila, qaas ahaan waaxda xabkaha iyo faleenka oo uu ila taagan yahay agaasimaheedii Shabeelle, sida wanaagsan ee ay u dhiiri gelinayaan dadku in ay exportka ka soo baxa dalka ay xoog u dhoofiyaan.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimo waaxeedadii ka socday wasaaradda ganacsiga Somaliland oo ugu horeeya agaasimaha waaxda xabkaha iyo faleenka ee wasaaradda ganacsiga, waxayna shirkadda Asli Maydi ay ku boogaadiyeen doorka ganacsi iyo dhoofinta beeyada ay ku leedahay mandaqada Geeska Afrika.
Waa Ibraahim Cali Axmed, agaasimaha.
Maanta kormeerkan ku nimid gobolka Saaxil oon ku eegaynay habsami socodka shaqada iyo maxaa radaye transparencygeeda, oon run ahaantii aan kala kulannay waxyaabo aad iyo aad noogu farxiya, sababtoo ah shaqadii oo gobolka shaqadiisu aad iyo aad u fiican, oo shaqaalihii ay xaadir yihiin, isuduwihiina joogo, shaqadiina ay socoto, ganacsatadiina aan kala kulannay dhammaan soo qaabilid wanaagsan.
Waa Ibraahim Cali Axmed, agaasimaha Dabagalka iyo baadhista ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha, Dalxiiska iyo Beeyada. Waxaan ku guda jirnay maalmahanba kormeer shaqo oo ku saabsan inaanu xog ka helno dhammaan xafiisyada iyo hay-adan aan mas-uulka ka nahay shaqooyinka ay ka qabato gobolada dalka iyo laamaha. Sidaa darteed maanta waxaan ku joognaa kormeer shaqo gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, taasoo aan ujeedadan u nimaatay inaanu ku wargalno ama aan wax ka ogaano habka shaqo iyo transparenka shaqo, accountabilityga shaqo. Runtiina waxaa nooga baxday intii aan ka joognay shaqo wanaagsan oon ku aragnay xafiiskaygii.
Raxiim, magacaygu waa Cabdisalaam Maxamed Shabeele, waxaana agaasimaha waaxda xabkaha iyo faleenka ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dalxiiska. Waxaan halkan aan u nimi baadhis aan ku sameynayno xafiiska aan ku leenahay gobolka Saaxil yaa dekadda Berbera. Waxaanu la kulannay biyo ka dhoofaysa Yurub loo dhoofinayo, waxaana iskale Asli Maydi. Waa shirkad shaqadeedu habaysan tahay oo nidaam leh, wax aan turxaan lahayn, wax aan dhibaato aan lahayn, waxeedu xalaal u yahay oo si fiican aan ugu talagalay inay u dhoofayso. Waxaana naga dhexeeya shirkaddaas xidhiidh fiican, annaga oo jecel inay horumar gaadho oo dalka soo geyso dakhli fara badan oo ah midhihii waddankeena ka soo baxay. Marka qof kasta oo muwaadina waxaan jecelahay saas Aslimeed u shaqayso inay u shaqeeyaan.
Shirkadda Asli Maydi oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ganacsi ee ka jira Somaliland ayaa ganacsiga kasoko waxay door muhiima ka qaadataa arrimaha bulshada, waxayna gacan weyn ka geysataa caafimaadka, waxbarashada, amniga iyo ka qayb qaadashada gurmadka abaarihii kala duwanaa ee soo maray Somaliland. Maslax Salabaaside, telefishinka Ariel, Berbera.